Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda dabaaldega 8-da Maars oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb gashay, warbixintan inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan oo Soomaali Cable Muqdisho uga soo waranta.
8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwo qurbo joog ahaa. Kooxaha Baambeyda ayaa munaasabadda ka garaacayay astaamaha qaranka uu leeyahay, halka kooxda Waaberina ay halkaasi ka qaadeen heeso ka hadlayay muhiimadda ay haweenka u leeyihiin dalka iyo horumarka ay soo kordhiyeen. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, iyagoona ka sheekeeyey wasaaradda haweenka waxyaabaha u qabsoomay.
Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an sidii kor loogu qaadi lahaa codka haweenka inay ka qayb qaataan talada dalka, hoggaaminteeda iyo go'aanka gaaristaba. Waxaa hadda ka wasaarad ahaan waxaa hadda talooyinka inoogu jira sidii loo heli lahaa qaab ay xitaa haweenka meelaha miyiga jooga inay ku lug yeeshaan, inay masiirkooda iyo talada guud ee dalka qayb ka qaataan. Run ahaantii munaasabadani waxay ummadda Soomaaliyeed u tahay farxad weyn oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldegga maalinta haweenka adduunka.
Waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasadda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuq aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka horumarinta haweenweynaha Soomaaliya. Waxaa inaga go'an qorshahan ku jiro: 1, in haweenka laga horumariyo dhinacyada waxbarashada; 2, caafimaadka; 3, kubcinta iyo dhaqaalaha; 4, ka qaybgalka haweenka go'aamada siyaasadda iyo siyaasadda; 5, ka qaybgalka haweenka nabadda iyo amniga; 6, ka hortagga dabarjarka tacdiyadda haweenka loo geysanayo; 7, in haweenka fursad ay u helaan ka qaybgalka goobaha adeega garsoorka ama cadaaladda. Mudanayaal iyo marwooyin, howl muhiim ah ee aan idin soo gudbi, howsha muhiimka ah ee aan idin soo sheegay, wasaaradda ma dhaqaajin karto la'aanta haweenweynaha Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeeda haweenka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in gacmaha isqabsano kana wada shaqeyno horumarka haweenka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow, waxa uuna u hambaliyeeyay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan.
Annaga waxaan aaminsannahay marka aan maamulka gobolka laga hadlo horumarkiisa, Marwo Zaynab, dadka ugu horeeya waa haweenka. Waxaan bilownay ololaha nadaafadda, dadka ugu horeeya oo wadooyinka taagan waa haweenka. Marka haweenka annagoo qadarinayno, waxaan bilownay in haweenka nadaafadda ka shaqeeya mishaarkooda aan wax ugu darno oo aan bilownay si aan u dhiirigelino.
Ugu dambeyntii marwada madaxweynaha dalka Marwe Zaynab ayaa waxa ay dhankeeda hambalyo u jeedisay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, iyadoona sheegtay in haweenka ay yihiin horumarka koowaad ee dalka.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maalinta haweenka Soomaaliyeed ee 8-da Maarso. Marka hore waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamayaa, ugu hambalyaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daafidiisa, miyi iyo magaalo. Maanta waxaan leeyahay, awal waxaa lasoo hormari jiray mudanayaal, maanta marwooyayaal iyo mudanayaal. Maanta qoys kasta oo Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, waxa ay dumarka Soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan kobcinta iyo abaabinta carruurta oo ah hogaamiyaashii berrita ah. Nin walboo madaxa hoggaan fiican hayo, wadaad ah, shiiq caalina ah, Hooyaa dhashay. Waxaa sidoo kale dumarka Soomaaliyeed lafdhabar u yihiin dhaqaalaha qoyska Soomaaliya. Hooyooyinku waad ogtihiin, subaxii shaahi dariiq ku gadaa, ayaanyo yaray ku gadaa. Waxaa laga yaabaa habarta way ka kurba badan tahay odaga. Gabar Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya way daraysan tahay taas. Waxaa sidoo kale la dhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.